Iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay wadda la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugid waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay? Nabad sugid ciidan hogaaminaysa xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooda ay ku dhex jirtaa, militariga ay ku dhex jirtaa, asluubta ay ku dhex jirtaa, shacabka ay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye, iyagoo aamusan mooyaane. Kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa? Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugidda laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa muxuu ahaa korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga hagamayn iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qayrba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysanin. Muxuu ahaa mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha. Muxuu ahaa islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa, TikTok waxaa iska soo gelaya, TikTok kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya dowladdiioo taagan oo wax jaga ahaan xaggee lagu arko? Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxba ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aanta ahaa iyo hadda waagay horey bay rooneed oo warloradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, muxuu ahaa wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool weeye halkaas. Abiy Axmed u niikiya bay kusoo ururta. Bal Abiy Axmed aan u nuukine.
Waaya Cabdisalaanow, guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad dagaal bay qaadeen. Sidoo kale Balcad ciidamadii waxa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abi Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shalatoolana masaajidka lagala haa, macnihi waa cadowgeenna. Bal adigu isqabadsii.
Macallina waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balcad dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasanna Abiy Axmed buu u dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay muxuu ahaa kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta birito u hari lahaa oo maanta birito muxuu ahaa mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah oo argixisaa khawaariija, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda. Meeshii haddaad qabsato, haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama aad qabsato ama muxuu ahaa waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa muxuu ahaa maxay ahayd toy nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guultaas
Waaya Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa. Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka warran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxaweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxaweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa la gabadhii maxay tiri? Waa la iska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxaweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxaweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan iyo Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal, jaw kow naw bow ay ka bixi waayeen.
Xasan, horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira bilxaqiiqa, runta iyo markii xaqiiqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacdiya, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tuu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto meel kale
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina Cigaal baheda waa la rogot, mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenaha maayo, maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaq Irir Samaala loogu
waa position. Iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkiisoo qaato, may may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye,
laakiin Irir Samaale, Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gaadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay, bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen, ayaan dhowed markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
Bal hadda Irir Samaalahaas unusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag ba 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta un dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qaraab ha Irir Samaal qabuuri, xataa calankii bay qaateen naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan hamujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaaga yuusan ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira, haye soo dhowo walaal.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta. Bal horta waa Bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin horta, aan dhamaysta ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye ka dhac.
Horta waxyaalihii hore oo dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen xoogaa masayr meesha uu ku jiraa oo Farmaajo tukul saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garata.
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Dhegta igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye, ku soco.
Oo Adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter, 1/4, haddii adduunka laga soo qaadi lahaa inta lala saaxiibo way ficlaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno ka sheekeynayna meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh?
Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan. Ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa malayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal. Federaalkii nin walba gurigiisu hoos u galay, waa suu Farmaajo sheegay, haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gadaal gadaal buu gurigiisu u galay. Hadda gadaal gadaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka dambe waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay nin doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan usoo soconna, waa meesha aan qabowgan aan uga nasana aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale, in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka la soo dhoweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, annaga ma dhihin, laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay teeda tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in waxa uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daynaya. Ninkan ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaye, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, Raxweyn waa wecel, Dirtu waa Oromo, wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd waddaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Niyo horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira. Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlaayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib Wadaniyad?
Maxay ku hadlayaan? Dee waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga noogu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii igu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marji madaxa qabsanayni waan daalnay runtiis. Hadda waxaa waaye ninka aad inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo waxaad warin iga daa Soomaaliya laga hadlin meesha. Maxaa jira? Maxaa laga hadlaa? Wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka dhistay, wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh 5000 iyo haha u dambaysayna wuxuu dhahay Eritrea ku joogaan soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadu ku isticmaala, intaa bas u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambaysay? Yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlayis wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waa arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste, xalay waxaa tiraa ninka cabsi ahay inuu hadli doono, mogtahay? Marka aada baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata Ilaahay kasoo bixiyo cadowgii sidaa una duu dhahay ka hor sidaas waa ku dhegeysanay maarata. Marka taniyo khayr Allah ku siiyo. Adiga iyo nin la dhahaa Adiga
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya ma aha.
Ma arkay.
Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay xidatinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Doqon generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa iska leh, may fahanta?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda, ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nac, laakiin aniga waxaan arkayaa
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay, aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynaan u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax walba laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha anigaa madaxweyne ah, anaa iga go'daa. Maxaa la berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Waay, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad ifahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kow dhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roble uu ka degay. Maaragtay, dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa. Inta Xasan Sheekh ku hoos nool oo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socodhe, dantaada raaca. Dadkaada dhexgal, maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa.
Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagay saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay ku gumaadaan reer Mayland, macnihii ka dhab maahan wadaniyadda, aakhirkana Etoobiyay ma arkaysa hoos tegi doonaan. Sidaasaan dhahaya aniga si isdaba jooga.
Dhegeysa horta kow dhe, 100% halka waa dhab, ma garat? Waxaa Xasan Sheekh waxaa in laga fiirin rabaa meel fog, ma meel fog Xasan waxaa laga fiirinayaa maxkamadaha yaa maamula, ayagaa maamulo ciidanka, maaragtay, abaanduulaha ciidanka ilaa iyo generaalada yaa waaye, waa ayaga. Markaa tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya, markuu Farmaajo joogay, Farmaajo waa nin Daarood, Daarood waa qabiil weyn, ma garat? Toddoba miya mise lix baa ku jirta yaa ka shaqaynaysay, inta kale Soomaali bay ahayd. Why now Hawiye keli oo weli oo Abgaal keli ay u yihiin? Why? So ninka raba Xasan Sheekh maaragtay, waxaa la dhahay maamaha yaraan kuu sheegaya, inay qaldan tahayna ma garanayo. Waddanka mar hore ugu dambeysay waxaa dhacday nin baa cid ula degnaay baa dhahay, cid waa guuri, markaasuu dhahay ani ma guuraay. Waxaa jiri jir wax la dhahaa dad maaragtay habeenku wax cuno waraabo noqdo, waraabo dad soo jiri jireen. Qofka markuu hadalka markuu ninkan diiday ma guuray u lahay, ninka meeshuu fadhi dad wuxuu iska ahay nin maaragtay marti usoo dhigay, waa binu aadan. Markaasuu habeenkii weeraray, qofuu kala cararay, wuu kasoo ridan waayey. Mar dambe ya Allah ugu soo ritay. Casirkii u imaaday marka subaxdii u imaaday casirka, muxuu dhahay? Waryaah. Markaasuu dhahay, maxaa u guuraysa? Waa tii maalin raba inaad guurtay, maxaad meesha war meesha iska dego kan waayo. Markaasuu dhahay, niyo fiiri, shalad arrin xumeed oo xalaa orod darneed oo hadda iblaanta u dheh oo hadda may oo hadda ilkaasoo soconin. Fahantaa halkay dad?
Aad.
Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dowlad ma yeesha. Ilaahay ha noogu dhameeyo 2026, Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuraasiyo yeesha iyo sharciga weli la gubin un intaa una Ilaahay ha nooga soo qabto. Mar hore waa sheegtay adiga, anaga faranjigaan ka amar qaadanaa, faranjiga Ilaahay ha noo soo dharbaaxa, qof un maaragtay khayr ku jira Ilahay ha noo keeno, ciduu rabo ha ahaade, oo dadkan isu soo dumo oo Soomaali keeno. Waayo waddanka waa in la kala marka hore 1991 waa isku rafaadnay, waa la islaayey, waa la is cunay, dad baa biyo laga gaday, dad baa maaragtay hantidoodii dhulka ay gashadeen laga xoogay. Dad baa hadda Xamar 1991 imaaday, maantana Xamar annaga kaale kule. Waxaa kamid ah Habargidir, xabadaa keentay xoog beriga kusoo haddana hadda waxay ku leeyihin annaga shafka qaraacanaya. Marka horta niyahow, horta Soomaaliya horta ma jirto wax la dhahaa xaaraan iyo xalaal, laakiin adiga warka waad sheegtay, waa saad u sheegtay u noqotay. Researchkaada waa 100% wa your research waa 100%, loo noqon maayo. Marka waxaan yeelaynaa Ilaahay, Ilahan baryaynaa bil soo soo dhow oo habeen maalin laga xigta, Ilahan baryaynaa inuu Ilahay maaragtay uuna siiyo dowlad quman oo barakale oo dadka isu keenta oo Soomaali sideeda ku noqoto. Waxaan ay nimankan culimadooda u bixisa aynoo weerarayn waaba diin la'aantaba. Naagahan qaawan iyo wax la arkaysa waa diin la'aan, diintaan ugu yarba. Maxaa yeelay dadka ma fiirinayiin inta qofka bini'aadamku adduunka ku nool yahay iyo intuu barsaq ku jiro, 100 1 million times inta barsaq ku jira ka badan. Maxaa yeelay Aadan iyo Xaawo maalinkay dhinteen waxay ku jiraan qabri, weli lama soo bixin. Waxay ku jiraan maaragtay barsaqay ku jiraan. Annagii hadda u dambeyn adduunka nabiga ugu dambeyn.